Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku jiray wuxuu nagu waaninaya, wuxuu leeyahay can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaate wuxuu yidhi: laa taqaatacuu. Dadaa ka shaqayna in la isgoogooyo oo la cadow la ahaado oo la kala tagaado oo la yidhaha waxaad samey, anaga waxaa rab samaynayo. Saas ma aha adeer. Lacagtaada iyo maalka aad leedahay waxaad ku samey. Waddankan adiga keligaa ma lihidin, dadka laa baarlamaan aan lahayn walaa dowladaa lahayn. Waddankan ummadana iskale, diintiisa u baqayna annaga, ummaddaas u baqaynaa. Hada huwa alcadl. Markuu ogaado kan mucaaradka iyo kan kale markuu ogaa, laakiin markaa mid la safto aniga ama sandareero yar leysi aan u safto, qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala waa i qabana. Watathabutu, dadkan ii qayqaylinaya aniga waa iga harayaan biri qiyaamaha godley dhigaana cid ila gelaysa ma laha. Taas waa in qofka uu dadka uu ku xisaabtamaa. Walidalika wuxuu leey laa taqaatacuu. Walaba qolooyinkan Facebook iyo YouTubeyada maalin kasta live ka soo galaya ummadda inay kala geeyanaan rabaan xaqiiqatan. Adi qolaa ku farxayso, qaala qabiilkiisa iyo kankii dowladda taageersa, markii dowladda wuxuu keeno walidaalika tuhum maanta la tuma xalli lacag la soo siiyey kuwa ku tuma. War waxaa tuhumkan badan quluubtan ha iska dhaaf, quluubtan aan daalacanin ha iska daayo. Nin dhan oo waxa ku hubin oo walidaalika shahaada zuur xalaqaa ka soo samey, shahaada zuura ummadda dhan wada naqatay. Waraa yara nin soo tuurayo, ninkaas wuxuu yahay mataqaanid qamri muu cabaa, wuxuu yahay mataqaanid salaad ma tukadaa, warkiisa aaminaysaa. Maxaa u aaminay? Ama dowladu amaana ama kuwana u amaana ma qaadanayo. Maxaa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu oo fatathabatuu. Maxaa nin faasiq uu yahay, nin ummad dhahayo naska xadiiska khilaafay oo nebigu dhahayo laa taqaatacuu, ha isgoynin, oo ummad inuu kala dira rabo oo kala gooya rabo. Daraad waxaan dhihi dowlad goboleedka annaga waana lagu talagalay inuu kala diro, laakiin hadda waxaa imaanayso shacbigaaba raba in dadka ay kala tagaan oo layska gooyo oo qabiil qabiil kasta oo gooyo. Ma ikhwaani, arrintaas ma waa culamada waa inay ka hadasha arrintaas wey, ay mowqif dhexdhexaad ay ka istaagtaa, maha inay ay tidhaaho hal mel ay la safataa ma aha. La, diinta saas ma aha. Idan walaa tadaabaruu, tadbiir dada hagar halkaan maxaan samayn, maxaan ku samayn, maxaan u hortagnaa, hubka maan kala aruursna kan. La la la, nabigaa diida calayhi salatu wasalaam. War dad waddankaas ma xamili kara arrintaas. Walaa tadaabar, dadka muslimiina ku dhimanayo ugu waxaasoo dhan qiyaamaha haddaad tagtiin, la mucaaradow iyo muxaafidow, qiyaamaha dhiig kastoo ku daato wallahi waa nil weydinaa, wallahi waa nil weydinaa, madaxiina ku daato. Ilaa meeqa beri xukunka joogi kartaan? 2 sano, 100 sano, 80 sano xukunka hay meeqaa haysay? Maanta goday kugu jiraan. Qiyaamaha dhiiggii ee daadiyeen waa la xisaabtama. Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeye dulmi ma yeelayo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka yaa naskendarino ummad waa halaa nahay, hadday wax naga qaldamaane, war dadka kale oo banaanka jooga waxaan haasta aniga, dadka banaanka jooga aan dowladna ku jirin aan rabaa inay mowqifkooda caddeeyaan, dadka ay sulxigaas ilahay amray ay sameeyaan ama inay kala saftaan, qiyaamahay u hortegayaan. Ama waa laleeyahay almarcu maca man axaba li. Nin dhaalim haddaa jeclaatid qiyaamahaasaa lagula soo saara. Adigoo iska salaatu ku jirtay wuxuu leeyahay maxaa dhacay ninkan oo jeclaa. Saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalam, almarcu maca man axaba. Maani kuwa siyaasiyiin oo Ilaahay ogay xaalkooda ma amaan jeclaana aniga intaas maxaa guul gaaray? Hal maraan farxay, kooxdaan taageersanayo guulaysatay, maxaa iga soo gaaray? Ama lacagayba isiiyeen dhe, mushaar ii qoreenbo, muxuu ii tari mushaarka? Walidalika waddankaas waa ikhwaani waxaan ilaalinayna annaga. Waddankaas wuxuu u baahan yahay dad ahlu xal walcaqdi u baahan yahay. Nin oo daneysta uma baahno, uma baahno nin dad isku dira iskuma baahno, nin nusuusta dabaqaya xadiiska nabiga alayhi salatu salam u baahan yahay. Laa taqaatacuu walaa tadaabaruu, wuxuu leeyahay walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu. War hasxasdina. Ninka walaalkaa markuu heer gaaro, horumar gaaro, u qir. Ninka walaalkaa markuu qalad soo qabto, u qir. War ninkan qaladka waddankuu badbaadiyey dheh, qaladkoo soo qabtay, laakiin muxuu soo sheegaya qaladka dadka, muxuu ii sheegaya qaladkiisa? Walidaalika cajiib waxaa ah dadka maslaxa ku jira. Nin waxaa arkaysaa shalay dadka wuxuu ahaa, wuxuu sheegaya maanta waa ka naqayay. War mabda aawo dadka mabda waa munaafiq wey. Islaamka wuxuu ku leeyahay, Qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa munaafiqa laabtiisa waa iskhilaafsan tahay iyo wuxuu afka dadka ka sheegayo, sifaat munaafiq kaas wey. Maxay haddii mabda ay kaa tahay, mabda misbedelo. Shalay mowqafaa taagneed, mowqafkaa kuwa inaad taagneed. Cadow waa la dagaalami jirtay, cadowgaas waa inaad la dagaalantaa. Islaamaa ilaali jirtay, Islaam ilaa ilaalisa. Laakiin shalay waa aamusnaay, maanta waa hadlaa, beri waa aamusaa, kan waa amaana. Taqdac man Ilahi subxana wataala leeyahay inamaa yakdacuuna wamaa yakdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Adiga asqayaanaysa, Ilahay ma qayaani karta. Ilahay waa ku ogaya wax laabtaada ku jiro. Waxa Ilahay nafta laabta maxaa dhacay, ama sandareera a ku haysataa ama asbaab kale oo qabaliya laga yaabaa inay kugu jirto. Laakiin Ilahay subxana wataala wuxuu leeyihi, wuxuu yidhi in yaqulu maxay tasmac, waxa aayadda maxay Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay hadday xataa ay hadlayaan, wuxuu yidhi waa maqlaysaa hadalkooda. Waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay tucjibuka ajsaamuhum. Markuu soo hadlaya nin muwaadin eh Oo waxa uu qabtaa oo ka biyo ka dhacaan ah. Ilaahay waa imtixaana, wax yar jaga yar loo magacaaba ama waxaa la siiya ama waxaa loo sheega, shalan waa isbedelay.